Filimkan la yidhaahdo Arday waxaa soo baxday qaybtiisii labaad, sidoo kaleetana waxaa soo baxay bayaankii labaad ee looga soo horjeedo. Haddii aad ogeyd horey in macallimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha iskuulladu ay kasoo horjeesteen, mar kale haddana culammada qaar ka mid a ayaa bayaan ka soo saaray oo kasoo horjeestay. Haddaba filimka waxaa soo baxday qaybtiisii labaad, daawasho badan iyo sidoo kale dad badanna wuu helay, hadalhayn badanna waa sameeyey. Arrintuse maanta ma taagna, filimku ma saxan yahay, ma qaldan yahay, kama taagna maanta, ama barnaamijka maxaa looga soo horjeesta ma taagna, waxaa maanta ka hadlaya ma aha. Ma tahay ganacsade? Ma leedahay meherad? Ma ku haysaa macaamiil yare? Haddaba ciladaadu waa suuqgeyn la'aan, xalkaaguna waa Idheh Advertising and Marketing. Idheh waa shirkad ka shaqaysa xayisiinta iyo suuqgeynta ganacsiga. Wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Markay culummada bayaanka soo saareen kadib, waxaa jira dad falcelin kasoo dhiibay culummada, yani dad kasoo falceliyey, dad qoraalay soo qoreen, dad sawiray haddii laakiin soo baahiyeen, dad muuqaalay kasoo sameeyeen. Waxaa jiray dad run ahaantii ku tarax tegay culummadii oo aflagaadeeyey oo caayay. Waxaa arkaya kuwo filmaan gaagaaban ka sameeyey culummadii oo aflagaadeynaya oo sumcadoodii iyo sharaftoodii ku dhacay. Horta waxaan rabaa mid inaan sheego: Soomaaliya marka la joogo diintu waa lama taabtaan, sidoo kale culummaduna waa lama taabtaan. Qofka Soomaaliga xaggiisa lagama maro dhanka diinta. Maalmahan waxaan arkaynaa in loo bareerayo in culimmadii la aflagaadeeyo, culimmadii in loo bareerayo, la caayo, la aflagaadeeyo. Waxaa jiri jirtay xilli xilligan ka horeeya heesaa soo bixi jiray, culimmadu bayaanay kasoo saari jireen, heesuu waa dembi, ha la joojiyo, Ilaahay ka cabsada ay dhihi jireen, si waadaxay u dhihi jireen. Ma fahantay? Fanaaniintu intay soo fadhiisaan culimmada ma caayi jirin, ma aflagaadeyi jirin. Bal mararka qaar waxaa dhici jirtay culimmadu inay tagaan meelo bandhigyo lagu qabanayo, heeso lagu qabanayo, bandhig fanaanyo lagu qabanayo, ay joojiyaan. Waa lagu ixtiraami jiray oo fanaaniintu waxay samayn jireen meesha way ka kala tegi jireen. Ma fahantay? Hadday rabaan hoteelka intay ka tagaan hotel kale ku qabsan jiray. Mar kasta culummadu waxay lahaayeen ixtiraam iyo wanaajin. Hadda laakiin waxaan aragnay culummadii oo tiri war waxaan waa dembi, ha la joojiyo, oo la soo caynayo, lasoo aflagaadaynayo. Waxaasna sharafka iyo qiimaha iyo dadnimada Soomaalinimada iyo waddankeena midnaba kuma wanaagsana. Waxaa laga yaabaa inaad u qiildayayso filinka oo aad leedahay wuxuu wadaa wacyi, laakiin culummadu waxay wadaa wacdi. Adigu labadaa isbarbardhig. Filimku wuxuu wadaa wacyi oo waxbaa lagu saxaya, laakiin culummadu waxay wadaa sharci oo wax xaq ah ayay kuu sheegaysaa. Ma fahanti? Wax xaq ah ayay kuu sheegaysaa. Soo marka mar kasta culummada ayaa ka saxan waxa filimkaasi xambaarsan yahay. Haddaba sidee? Culummadu waxay ka digeen filimkan iyo filimada lamidka ah ee soo socda. Waxaa ogsoonahay waddan kasta oo filim soo saara, xilliga hore uu soo baxayo wuxuu ilaaliyaa dhaqanka bulshadaasi leedahay, isku dayaa inuu ilaaliyo, yacni oo waxyaalo dhaqankaa kasoo horjeeda ma sameeyo. Laakiin marba ay filmaantu sii bataan, filimku wuxuu bedelaa dhaqanka bulshada ay leedahay. Tusaale, wadamada filmaanta soo saara waxaa ka mid ah waddanka la yidhahdo Hindiya oo ay Soomaalidu aad u daawato. Waddanka qofkii filmaantiisa hore daawo jiray wuu yaqaanaa atooraha iyo atirishadu xilliyada ay ciyaarayaan amase xilliyada ay haasaawaha samaynayaan, jiliinka ah samaynayaan, waxaa laga yaabaa inay gacmaha ay isku dhagaano intaa isku dhaafin oo gacanta isku dhegi jireen. Yacni waxaa ka dareemi jirta xoogaa inuu xishood un dhaqankii Hindidaas ah inuu ku jiro, laakiin hadda afka isla galaan. Taana waxay ku caddaynaysaa inay wax kastaa isbedeleen, sababtoo ah filinkii ayaa ka awood batay dhaqankii. Hadda marka filinkan haddaa aqbalno oo aan idhahno wax yaraa ku jira, qaladaad yaraa ku jira, xoogaa waxba maahane, beri waxaan aqbalaynaa in aan aragno filmaan dalkeen lagu jilayo ee afka la iskula jiro. Marka culummadu waxa ay ka digayaan waa waxa soo socda iyo saamaynta ay yeelan doonaan. Sababtaa kuu sheegaya, filinkan hadda wixii burburkii ka dambeeyey uniformka ay ardadu qaataan waa la bedelay, uniform islaami ah, gabadha waxay wadataa xijaab iyo saako ama xijaab iyo goono. Laakiin hadda filinkan oo kaleeto waxaa ku jiro dariiska ay gabdhahan wataan inuu ka duwan yahay dariiska uniformka iskuulka laga qaato. Okay, waa qaadanay. Beri iskuul baa imaanaya, uniformkiisa nuucan buu ka dhigaya, mid kale imaanaya nuucan buu ka dhigaya. Jaa maxaa la bedelay? Uniformkii dhan oo diilaa ku yahay islaamiga oo quruxda badnaa oo sidaan u yaalay baa la bedelay, waana aqbalnay, sababtoo ah dee waana loo hoosgeli. Ma fahanti? Marka adinku ama wacyigelin ka wada ama haddii laakiin anshaxumo ka wade, culummadu mar kasta way ka saxan tahay waxa filimka ku jira. Wacyiga ama sixitaanka filimka ku jira culummadu way ka saxan tahay, sababtoo ah si bayaan oo cad ayay kugu sheegaysaa waxaan waa dembi ahayd. Maalin waxaa jirtana la dhahay war heesuhu waa dembi, iska joojiya, war ma banaana, waa xaaraan, dhagaha naar lagaaga shubaya. Waa dhagaysanay, caadi, hadda caadi guryahu ka daaran yahay, wax caadiya. Maantana war filinkan iska daaya, beri buu isbedeli karaa, wax kaloo samayn karaa, iska daaya. Sida culammadu ha wado, ha wado, waa la qabsanayna. Marka culammadu in la aflagaadeeyo marna ma mudnayn, marna xaq umaysa lahayn. Waxaa rabaa marka ciyaalka yararka ee qaar TikTokleyda yihiin, ee qaar Facebook ku jiraan, ee qaar baraha bulshada oo kaleeta kasoo caytamayaan, ee culammada caynayaan, akhlaaq darro ayay idinku tahay, edab darro ayay idinku tahay, anshaxumo ayay idinku tahay. Bal waxaad mudneedeen inaad xabsi iyo ciqaab u martaan. Culimmadeenu waa lama taabtaan bilcali. Ma fahanta? Nin kasta oo injineer ah, mid kasta oo Oo director ahna ayaga ayaa ka saxan, sababtoo ah waxay xambaarsan yihiin fariintii Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam Allah subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay. Intaa inaan isla garanno ayaa muhiim ah. Haddii marka maanta culimmadii baa bayaan soo saartay, waxaan idhi haa, culimmadu waxay soo qaateen shaah, waxay soo qaateen xawaa, lacagaa la soo siiyey, waa haddii laa ku imaayo, waa jeebkaa loo soo laabay. Waxaas ma taqaanaa waa dhaqankii jaahiliintii Qureysheed ee Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam ay hor joogeen. Ayagoo og inuu xaq wado oo waxa uu ku hadlaya xaq yihiin oo ay ogsoon yihiin, ayay waxay lahaayeen wuu waalan yahay. Annaguna maanta dhaqanka aan ku dhaqmayna waxay tahay, annagoo og culummadu waxay noo sheegayaan inay xaq yihiin oo ay sax yihiin, ayaa waxaa leenahay filinku filin wacyigelin ka hadlayaay, maxay culummadu ka rabaa? Iyo culummadaasaan iyo culummada shaahay soo qaatay. Abti, waxaas wax la qari karo maaha. Filin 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 waa dembi, cid diidi kartaa ma jirto. Adigu qiil 100 qiil u raadi. Culimmadana wax kale kuma sheegin, filinkan waa kabaa'ir bay ku dhacday, waa dembi, munkarna waa in la suuliyo, af ku suuli, adun ku suuli, wax kastoo itaalkaaga ku samey. Waxaa dhacday xilligii dowladdii dhexe ay jirtay, waxaa ogeen culimmadii dhibka loo geystay iyo dhibkaa ka dhaxalnay. Waxaa la soo saaray xeer haddii la kuwid mahayo dhaxalka iyo jinsiga iyo ka hadlay. Culimmadu bayaamay ka soo saareen, way ka soo horjeesteen, waa la qabtay, waa la qaarijiyey. 50 sano oo waxaa ka dhaxalnay isdil ah, 50 sano oo waxaa ka dhaxalnay daldalaad ah, 50 sano oo waxaa ka dhaxalnay dhib ah ku jirna bil caley. Haddii culimmadu waxa ay ka digayaan aan la qaadin, dhibaato ayaa anaguna ka dhaxlayna. War ma isla soconnaa? Waxaa rabaa marka qof kasta oo ku tarax taga culummada ee aflagaadeeyey oo dhib u geystay, Ilaahay u toobadkeen, culummadaana raaligelin iyo cafiska dalbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.